Maasha Allah, daawadayaal iyo eegayaal iyo jeedayaal iyo daymoodayaal, aabbayaal, hooyayaal, aboowayaal, abbaayayaal, barnaamijka Masraxa Furan habeen walba oo jimco ah ama saacadahan oo kale waxaa lagu qabtaa Universal TV magaalada Muqdisho. Idinkaa nasiib u yeelateen, Holland iyo Canada iyo America iyo Ingiriiska iyo Sweden iyo salaan lay joogaan. Khad anoo la furo waa noogen. Waxaan dhahay haddii khadnii furo, kuwa waddanka joogaa khadaayo. Markay maanta dhan haddii haloonii dhaho ay waa saan waay kuwaan hadhow ma joojihay. Marka waxaa yeelaysiin salaan layniga gaarsiiyeynaa dadka Masraxa Furan. Dadka badi waxay leeyihin lacag miyaa, buliyati maa la goostaa? Lacag maaha, free waay. Yaa lacag idinka qaaday? May. Masraxa Furan waa inta geeskan ilaa geeskan, waxaana loogu talagalay inta ku hadasho afka Soomaaliga. Af Soomaali wixii ku hadlay waa imaan karaa. Ilaahow Boorama ha ka imaado, Barbara ha ka imaado, Hargeysa ha ka imaado, Kismaayo ha ka imaado, welcome, waa u furan yahay. Waxaana ugu talagalnay dhalinyarada Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan inay isdhexgalaan, isdhexgal bulsho. Barnaamijkeena habeen walbo jimcahaan qabanaa saacadahan oo kale, waana noo furan yahay. Ikar idir. Hello, Sabiyo. Anyway, barnaamijka Masraxa Furan waa weynaaday. Mar walba jimco walba dadaa ka soo qayb galo. Jimcadan waxaa ka soo qayb galeen labadan qof, Cabdicasiis Nuuri Tersan iyo xaaskiisa ama afadiisa Bibi. Waktiga ay fanaan ahaayeen, I was children ama I was student, iskoola dhiganay aniga. Maasha Allah, tiyaatarkay kasoo heeseen qaranka. Marka marba qolaan kusoo dhaweynaa cawada ayagaa barnaamijka marti noogu ah. Waa fanaaniin qaran ah, waa kabaabi'i kar iskulood waaye, fanaaniin qaran waaye. Ma dhahay maxaa ugu soo tala gashay, ayagaaba wax noo wada mahayno. Cabdicasiis Nuuri Tersan iyo Bibi, adduun weynaha toosaa laidinkaga fiirsanooyaa. Haddii umalayseen heer adduun weynaha Cabdicasiis iyo Bibi inay dhinteen ama inay ay macnaha ay dhoofeen, ma dhoofin mana dhimanin. Soomaaliya ayay ku sugan yihiin. Daawasho wacan oo wanaagsan. Cawadana barnaamijka marti ay inoogu yihiin. Fanaan iga weyn ani muxuu jeegi kari xoogaa sharciga fanaanimadaa diidaayo, idin kale niga adkahay. Marka Cabdicasiis, Bibi, dadka salaan, saddexdaa magac u sheeg.
Horta marka hore waa salaamantihiin. Marka hore waa salaamantihiin.
Maasha Allah.
Marka waxaan jeclahay, horta waa jeclahay inaan fanaaniin badan ay soo kaagacdo, ma fahamtay? Annagoo ah lamaanaha fanka isku biirsaday. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa horta macalinkaygaa fadhiyo oo anoo 9 jir ah muusig ii Tumaay.
Baabi Iikar. Wallahi Baabi Iikar.
Iikar, Baabi Iikar.
Baabi Iikar mayara, Baabi Iikar mayara wallahi. Haya.
Marka aadaan u faraxsanahay marka Masraxa Furan oo caawana loogu soo dhameeyey. Dhammaan shaqaalaha idaacadda dhan waa salaamayaa.
Maasha Allah, waa fiirsi jirtay mahayno barnaamijkan?
Aad iyo aad aan fiirsan jiray.
Waa daawo jirta, laakiin cawada la daawadaa tahay.
Caawa la daawadaa ahay.
Maasha Allah. Cabdicasiis, dadka salaan, adigana magacaaga u sheeg.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waad salaamantihiin. Salaam bacdigeeda, Waxaan jeclahay in caawa aan meeshaan aan isku baranno, insha Allah.
Maasha Allah.
Dhalinyarada soo kacayso aan anagana garab siino. Insha Allah, si anaga garab noola soo sii jira inaan anagana garab soo siino.
Aad iyo aad. Maasha Allah.
Macnaha jiilba jiilkiisa waaye. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maadaama oo ii fadhiyo organka ii karcadde Oo aniga ii soo tumay golaha murtida iyo madadaalada, riwaayaddii aan kaaga soo qabto, sharaxii la tumaayo sheekaa ka dambeysay.
Ii Karcadde. Sharaxii la tumi, sheekaa ka dambeysay.
Caawan aan meeshaan insha Allah aan wacdarka muuji doono insha Allah.
Magacaa dadku sheeg.
Cabdicasiis Nuuri Tarzan.
Maasha Allah, Cabdicasiis iyo BB. Bal cawada waxaa noogu soo tala gasheen, maadaama si toos ee adduunka dhan laydinka fiirsaayo, daawasho wacan.
Geed mirihiisa gaduuta, geed mirihiisa gaduuta, gunti loo xirtaaye, gabar guurka xalaalo garta aad tahaye. Geed mirihiisa gaduuta, geed mirihiisa gaduuta, gunti loo xirtaaye, gabar guurka xalaalo garta aad tahaye.
Ma aqaane, waa ku gaar socdaa god wariiri dhexdiis, waa kuula gelaa.
Bashaal ma aqaane, waa ku gaar socdaa god wariiri dhexdiis, aan waa kuula gelaa.
Iyo nigamoontiis, eegaliyo nigamoontiis, gaarkiis ninka yaale oo geesi ahaada guul gaari karaa. Iyo nigamoontiis, eegaliyo nigamoontiis, gaarkiis ninka yaale oo geesi ahaada guul gaari karaa.
Gabashaal ma aqaane, waa ku gaar socdaa god wariiri dhexdiis, aan waa kuula gelaa.
Waa igashaaye, kama gaabsade, gurigaada igeyse, adaan kuula go'aa.
Abo.
Gallad waa la gutaaye, ee gallad waa la gutaaye, ii gargaar walaale, kugu giirta gaf waaye, gacal been ma watee. Gallad waa la gutaaye, ee gallad waa la gutaaye, ii gargaar walaale, kugu giirta gaf waaye, gacal been ma watee.
Waa igashaaye, kama gaabsade, gurigaada igeyse, adaan kuula go'aa.
Gabashaal ma aqaane, waa ku gaar socdaa god wariiri dhexdiis, aan waa kuula gelaa.
Geedi loo galaaye jaxirkay adile gooskiisa gaari kartaa. Goobkuu la gudboona, goobkuu la gudboona, geedi loo galaaye jaxirkay adile gooskiisa gaari kartaa.
Gabashaal ma aqaane, waa ku gaar socdaa, godwariiri dhexdiis aan waa kula gelaa.
Garta waa i gashaaye, kama gaabsadee, gurigaada igeyse, adaan kuula go'aa.
Gabashaal ma aqaane, waa ku gaar socdaa, godwariiri dhexdiis aan waa kula gelaa.
Garta waa i gashaaye, kama gaabsadee,
Gabashaal ma aqaane, waa ku gaar socdaa, godwariiri dhexdiis aan waa kula gelaa.
gurigaada igeyse, adaan kuula go'aa.
Maasha Allah, wallaahi maxaan dhehnaa, afkood caana maca lagu qabto, wax kaloon dhahno ma hayno. Dadka soo koraya hees ku tartaraya markino baabi iyo maama imaadeen cabada. Maasha Allah, hooyada fanka iyo aabbaha fanka waaye. Yaa salaamaysiin? Cabdicasiis, adi waa noo dambeysaa. Yaa salaamaysiin? Adi Bushi Jeceel aan kaa rabnaa. Yaa salaamay, Bibi?
Wallaahi halkan waxaan ka salaamayaa horta dhammaan intii fanaaniin ee dalka iyo dibadda joogto o dhan.
Maasha Allah, waa ku arkooyaan wallahi.
Dhammaantood asxaabtayda, Aamina Muuse Weheliye khaasatan waa saaxiibadayda.
Maasha Allah.
Muxuu ahaa Gaadaco, dad badanaa jiro asxaabteena ahaa.
Duca madax balaar waa ku maqlooya.
Waa imaqlooya hadduu imaqlaayo qoomaal.
Khawmaal waa ku maqlooya.
Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa shaqaalaheena idaacadeena.
Khanja kurs.
Fahamtay?
Maasha Allah.
Waxaan kaloo Universal. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa dhammaan inta fanaaniin ee soo kacaysa ee ubadkeena ah.
Maasha Allah, kuwa hadda soo kacaya.
Jecelna in dalkooda inay macnaha ku shubaan. Macnaha fanka waxa waaye waa maskaxdii dalka.
Aad iyo aad.
Waddanaan fanaan lahayn, dowladaan fanaan lahayn ma jirto.
Sax waay.
Marka fanka waxaa loo baahan yahay dadkan maskaxdooda daashay, xabadda daalisay, in loogu shubo wax.
Lagu mashquuliyo oo lagu tirtiro.
Waxa wax ku shubi karana waa fanaaniinta.
Aad iyo aad.
Da'da yar hadda soo kacayso waa inay fanaaniinta fanka aad iyo aad ay macnaha u sii tixgeliyaan.
Maasha Allah. Ay xoogga u saaraan.
Yaan la isdhihin macnaha waa tartare bas waay qalbiga ka jabay.
Maya, waa toosayle.
Ha inay toostaan jeclahay.
Shidaalaa lagugu shubaa baabuur tartaraa shidaal le ka adag bas.
Waa si taas waa guwa, taas waa guwaawo. Aan ku guwaawinahay fanaaniinta hadda soo kacayso.
Maasha Allah.
Mideeda kale waxaan halkan ka salaamayaa adiga oo ah Cabdimuriidi
Maasha Allah, maama waa kaa qaaday, maama Sharaf, salaamullahi calayk.
macalinkeyga mar labaad
Dabiigar.
Iikar Cadde oo xasuustii igu beerayay yaraanteeda markaa fanka bilaabayay oo ii tumay heestii Alif la Kordhabey, ani mara Alif Hoostey anagoo qaadeen iyo heese badan halkaa laguma soo koobi karo, laakiin insha Allah maadaama aad masraxa nagu soo dhaweyseen aad iyo aad aa u mahadsantihiin.
Maasha Allah. Maasha Allah. Alif wasdhawey alifaa gode. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Mar walbana waa idin furan yahay, waa imaan kartiin. Maasha Allah.
Okay, waxaan jeclahay fanaaniinta kale ee fadhiso inay yimaadaan ay guwaabiyaan maaragtay fanaaniinteena soo kacaya masraxa furna ay imaadaan, annagana nagu soo daydaan, ka soo qayb galaan, ku soo dhaweysaan.
Cabdicasiis, ha ha, kuwa hadda soo kacayo. Maasha Allah, ay ka soo qayb galaan. Maasha Allah, maasha Allah, waa soo dhaweheynaa, waa soo dhaweheynaa. Maasha Allah. Cabdicasiis, waxaan kaa codsanaynaa heeskii Bushi Jeceel waa ka bixi waaye boogaygu Allah sacbi bibi.
Bushi jeceel aan ka bixi waaye, amboogaa igu taal waa basteediye. Bushi jeceel aan ka bixi waaye, amboogaa igu taal waa basteediye. Beerka iigu hay baasiga dhoore, burhaanaa i haysaaye. Beerka iigu hay baasiga dhoore, burhaanaa i haysaaye. Ii baxdee bilcaan kale balanii dhige bogyare ambaashaane. Ii baxdee bilcaan kale Dhige bogyarey ambaashaane. Barashada waa u baahnaaye, biliyaal badanaan ku bukoodaye. Barashada waa u baahnaaye, biliyaal badanaan ku bukoodaye. Baarankaagiye waan ku bogsoode, boqolaalka roone. Baarankaagiye aan ku bogsoode, boqolaalka roone. Ii baxdee bilcaankale balanii dhige, bogyare ambaashaane. Ma ii baxdee bilcaankale balanii dhige, bogyare ambaashaane.
Allahu akbar, Allahu akbar. Adoogii banyaa wallahi cawada waa nin la heli wallahi. Ya dhididkaa igu soo dhacee, soco.
Dhididkaa iigu soo dhace, dhexyarey waa ku dheebsaha. Dhibac roob ahaan waa ku dhergaa, dhibac roob ahaan waa ku dhergaa. Dhididkaa iigu soo dhace, dhexyarey waa ku dheebsaha. Dhibac roob ahaan waa ku dhergaa, dhibac roob ahaan waa ku dhergaa.
Dhaqanka dhugyaaro soo dhawa ila dheel, dhaqanka dhugyaaro soo dhawa, daahiraan ku ehe, daahiraan ku ehe.
Dhinacaa maka dheeraan kariye waa dhibkee, dhinacaa maka dheeraan kariye waa dhibkee. Dhaayahee gaaltahee, dhaayahee gaaltaheede.
Shuba. Shuba, shuba.
Dhawaqaaga idhiiriye kuma dhaafayo, waa dhaba, waa kuu dhilaale dhiige, waa kuu dhilaale dhiige. Dhawaqaaga idhiiriye kuma dhaafayo, waa dhabe, waa kuu dhilaale dhiige, waa kuu dhilaale dhiige.
Dhinaca maka dheeraan kariye waa dhibka ila dheel, dhaqanka dhugyaaro soo dhawa, daahiraan ku ehe, daahiraan ku ehe.
Dhinacaa maka dheeraan kariye waa dhibkee, dhinacaa maka dheeraan kariye waa dhibkee. Dhaayahee gaatehe, dhaayahee gaateheede. Dhinacaa maka dheeraan kariye waa dhibkee, dhinacaa maka dheeraan kariye waa dhibkee. Dhaayahee gaatehe, dhaayahee gaateheede.
War macalugaha ku sacbiye, macalugaha, macalugaha macbuudo. Cawada, cawada caadi ma aha wallahi. Masraxa Maasha Allah, Cabdicasiis loo sacbiyo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Magacayga waxaa la yihahdaa Cabdirasaaq Cabdullaahi Siyaad. Dhammaan waan salaamayaa dadkan horteeda fadhiya, waan salaamayaa.
Maasha Allah.
Kuuf waan salaamayaa, Baas, Ajakis, Baaba Iikar, Guuleed, Xirsi Xarago waan salaamayaa.
Guuleed, Xirsi Xarago. Maasha Allah. Cabdirasaaq, masraxa furan, microfonka u dhawaaw. Masraxa furan ma Muqdishoaad joogtay mase dibaddaa ka imaaday?
Nairobi ka mid.
Nairobiyaas ka imaaday, loo sacbiyo. Maasha Allah, masraxa waaweynaada dayuuraa loo soo raacooyaa. Cabdirasaaq waa nin aad iyo aad u wanaagsan, waa nin aad iyo aad u fiican, Soomaali jecel, khaasatan aniga taageerii ah. Maasha Allah. Anoo kasina sadii ii keeni Xamarweyne, wallahi bilaas igu keeni hadiida haddii sheegi laakiin aniga xadanka cabsaha. Maasha Allah, mobile weyn oo haddii igu keenay. Bal Cabdisalaam, barnaamijkan daawada ahaa jirtay, haddana la daawadaa tahay. Bal cawada maxaa ugu tala gashay barnaamijka, qaabka lasoo kori iyo qaabka lagu dago adoo ka dharagsan? Maxaa ugu tala gashay cawada? Geebay, geeraar, tix, tux, taraarax, maanso. Bal adiga bal wax yar inaa inta ka sheegtidaa lagaa rabaa.
Waxaa aad ugu faraxsanahay inaan dhammaan aan arko Ajakis, Kofi.
Maasha Allah, Cabaas Ikar.
Inkastoo Aamin Macow aan ujeedin taageerada ahay.
Aamin Maco waa maqan tahay cawada, waa la gudi, waa la gudi, shalay la gudi. Waa joogtaa, waa joogtaa, nabadeedaa u jaran, nabadeedaa u jaran, amo nabadeedaa u jaran.
Marka inaan arkaan Waxaan ku talagala caawa mooye heesaani ma reereys mayaan.
Okay, ya salaamey, ya salaamey.
Dhammaan inta maqalka iyo muuqalka taa waan salaamayaa.
Hay, heer Nairobi ka salaamey.
Gaar ahaan waxaan salaamayaa kabtanka
Waa ku arkooyan inaa masraxa joogtid, aan isku meel joogna cawada.
Cabdullahi Carab waa salaamayaa.
Maasha Allah.
Waa kabtankayga.
Kabtankaaga.
Ibraahim.
Haye.
Cali Ozil oo dhammaan waa salaamaya inta taqaan.
Maasha Allah, ayay ma salaamaysid?
Jiisme garada maada waa salaamaya.
Maasha Allah. Cabdirasaaq, maadaama barnaamijka cawada aad kasoo qayb gashay, annagana farxadaynoo tahay, maadaama diyaaro aad soo kortay, qarash aad soo bixisay. Dadkan tugtugley ku imaadeen, been ku sheegay aniga lama lama dollar le waay, laakiin adigaas lacag badanaa soo bixisay. Waa ku mahadsan tahay maadaama masraxa aad timid. Dadka dhammaan dhalinyarada Nairobi joogto ee jecel masraxa inay kasoo qayb galaana, Cabdirasaaq ha lagu daysadaan leeyahay. Waddankiisa hooyow imaaday, waa kanaa cawada waa ila joogaa. Wallaahi nin Soomaaliyeed oo masraxa imaanin Soomaali ma ahan dhihi karaa aniga. War imaada masraxa. Masraxa waxaa loogu talagalay qof walboo waddan dadoo joogo inaas masraxa usoo xiisos. Macnaha inkastoo dad fara badan, fara badan, fara badan hadda ay ticket iyo waxaas ku mashquulsan yihiin, sanadka cusub waa soo geysayna ay dhaheen, Maraykan ilaa Canada ilaa Ingiriiska ilaa qaar Sweden miya, maxaan ku ogaa, Australia xataa waa imahayna ay dhaheen. Kolley Cabdirasaaq cawada waa soo hormari, mudnaan goonina waa leeyahay wadaagayga. Maasha Allah. Cabdirasaaq, maxaa kala haysaa?
Maynada elas wax kale.
Maasha Allah, aloo sacbiya Cabdirasaaq. Geel may cunto, geel si u dheer tahay leh.
بسم الله أولا.
ها لا إله waa ismaamushi wallahi, maasha Allah. Wallahi ninkii ku aroos naag ku khasaarin wallahi.
Hooyo wiilkeeda noqonay ma hooyo hadaa isoo garab istaagnay.
Maya, lugahan ad waa ku joogtaa le, hadhow waa laab maa socod ada socodi.
Bismillaah.
Salaan dadka.
Awalan magacayga waxaa la Saade Maxamed Cabdi.
Saada Maxamed Cabdi.
Masraxa waa markii ugu horeysa asagoo The first time.
Cawadaa kugu horeysaa mayno? Laakiin waa fiirsa jirtay. Yaa Aysaado.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Maasha Allah, cawada waxaa tahay la daawade.
Aan.
Okay, masraxa furan qaabka lagu soo koray iyo qaabka lagu dago waa ka dharagtiya umaleeha.
Si fiican.
Meesha anay isbaar iyo taala.
Meesha isbaar.
Ninkii soo koro madagaayaa ku dhahay, Ilaahay idinkiisaan ku dhahay. Cawada masraxa maxaa ugu soo tala gashay? 10 xaraf ah.
Waxaa ugu soo talagalay horta su'aal.
Su'aal.
Iyo hees.
Maca maclimaad.
Iyo hees, iyo hees.
Su'aal iyo hees.
Haddii laga jawaab waayana anaa taagan oo ka jawaabayo.
Okay, su'aasha ku hormar.
Su'aasha waxaa waaye, waxaa jiro saddex walaxood ama saddex character ee dadka bini'aadamka, human beingka dhan, ay same ka yihiin.
Human being makas human beingka miya? Human being ebedkeyma maqlin godhe. Af Soomaali ku sheeg.
Micnaha bini'aadanka dhan, human being bini'aadana ku xijimo.
Okay, human being bini aadamkaa laga wadaa.
Haa.
Okay, wax ay saddex Saddex shay ay iskaga mid yihiin miya?
Muslin iyo gaal kulli micnaha. Haa, character waa saddex character oo dadka ay wadaagaan.
Ee sankii iyo Afkii indhaha le ahaa.
Micnaha markii la dhahayo saddex kale waa haddii qof kale uu haya hadduu jawaab tahay haddii
Haya, jawaabtaan haya.
Anaa nii sheegaya, waxaa waaye For example, hadda waa qosle, adina waa qosashe.
Haya.
This life qosol waaye taas. Adina waa qosashe, anina waa qosle, isku mid waaye micnaha.
Ko.
Waa ooysay, anina waa ooye.
Lama.
Oohintii lala taaganya. Waxaa i qabsaday xanuuna i qabsaday, waa taahay. Adina xanuunaa ku qabta, waa tahday. Taas saddex.
Naag dheer aqli qabta sananka arkay ani.
Haddana mid kalaa wataa.
Haye.
For example, intaa ka baxay.
For example, yalla awootadaa mi yawaye, eedadaa mi yawaye, for example.
Example micnaha tusaale ahaan intaa ka baxay.
Haa, af Soomaaliyan jeclay mogtahay. For example waxaan umaleeyahay awootadaa awootaye. Okay, lacalla intaa ka baxdi.
Lacala intaa ka baxay, tusaale ahaan example, tusaale ahaan soo qaadanayo. Igraal ahaada.
Example alka Goos, haye, haye.
Haddii example aa badsaday maada.
My Example duqdoo diriskan yalla amaan balaaransi wiilay waaye. Okay, lacalla intaa ka baxdi.
Intaa ka baxay.
Haye.
Maqaaxiyaa tagay.
Maqaayaa tagtay.
Maqaaxida waxaa ku fadhiistay kursi.
Kursiyaa ku fadhiisatay.
Micnaha miisaa ku fadhiistay. Kabaryeeriyaa ii imaaday.
Haye.
The first time muxuu idhahaa?
First time waxaa la
Micnaha marka ugu horeysa ii imaaday.
Marka ugu horeysa.
Muxuu idhahaa?
Miiska gada, kursiga fadhiiso.
Ah, taas waa ka jawaabtay, xoogaa caqligiin tamaam waaye.
Maasha Allah, maasha Allah. Haye, heeska soco marka. Heeska yaa le, yaa ka soo xaday?
Cabdirashiid Muxidiin Kaalmooy.
Cabdirashiid Muxdiin Kaalmooy, waa salaaman tahay Cabdirashiid. Heeskaagan caaw wax yar aan macnaa Ya.
Micnaha ana qaranka aad u xiiseeyaa. Heesaha qaranka aad u xiiseeyaa.
Wax weyn waay, qaran yaa heli kara? Qaran la'aantiisa khunfaca imaha. Haye, soce.
Somalay qaranima ma qabiilba, qoniyo bar qunayska jara ma quruxba?
Maya wallahi ne.
Qolo qole u dirarkii qaar baa qurbaha degayo, Qaramada Midoobay quud warsado qaxooti noqday. Qolo qole u dirarkii qaar baa qurbaha degayo, Qaramada Midoobay quud warsado qaxooti noqday. Wixii qaxariyo dhibaato dalkeenii qarribay, dadkeenii kala quway, alloo naga qabo adaa qadire, alloo naga qabo adaa qadire. Soomaalay qarannimo ma qarashba, qori iska dhigaana wad qaata ma qaladba? Qole qole u dirirkii qaar baa qurbaha degayo, Qaramada Midoobay quud warsado qaxooti noqday. Wixii qaxariyo dhibaato dalkeenii qarribay, dadkeenii kala quway, alloo naga qabo adaa qadire, alloo naga qabo adaa qadire, alloo naga qabo adaa qadire.
Aamin ya rabbi.
Alloo naga qabo adaa qadire.
Aamin ya Allah, aamin ya rabbi, aamin ya Allah, aamin. Naag dheer ducadeed waa mustajiib waay. Markay cirkay u dhowdahay magtahay ah. Maasha Allah.
Horta meeshaan waxaa isoo istaajiyey dalabaad badan, dad oo walaalaha iga soo dalbadeen inaa kow horta adig salaan liginkaa soo dhiibay inaa Dhammaan familkayga, walaalaha oo jiro.
Aye. Salaamu ullaahi calayk. Yaa soo gami salaamta? Intay joogaan?
Yurub.
Wadaaga.
Yurub.
Yurub mi?
Haddaa hal hala kugu sheegaa ku dhow waqtigaa Laakiin waxaa halkan ka salaamaa Waalidiintayda, awoowahay, ayeeyada oo ku nool dalka Finland.
Waa dheer ahaa. Waa taqaadi. Awootaday ado awo macbuudo.
Waxaa kaloo halkan ka salaamaya dad qaas oo salaan iisoo dhiibtay inaan halkan kasoo salaamo.
Ha.
Dimaashidey qaaliga Bahje Cali iyo walaalkay Maxamed Cusmaan iyo gabar la dhahayo Xilkaas.
Bahje Cali.
Horta waxay tiri waxaaba iga haysaa masrax furan inaan tago Maraykan dhan marabiya taagan.
Imaaw. Welcome imaw yaq waddanka ay diidoskee waay.
Maraykan intay
Xamar weyna ka fiican Maraykan, laa ilaaha ila Allah. Xamar weyn lelefo yaala Maraykan ma yaaleen, maasha Allah.
Waxaa jirtoo kale, maxaa lahay, muufo, heesaa muufo u qaaday.
Hees maa muufa u qaadi? Amaana Allah ii garaa muufa loo heese ay sace.
Muufaay muufaay macaan, mooskii maraqaydiyey, lafaa hilibkiyo dhuuxay, hadday casho ii ahayd, sakana quracii ahayd, marabo baastiyo bariis, gaajadii baahidii i haysay igana iga dhamaysayo. Hablaha.
Sac sac.
Dadka iga xishoodsiinaya.
Wax ma afiirinin, aan isoo dayaa afiirinin muufa gacan
Gabdhaha hablaha waxaa cunto, hablaha waxaa kariiska ugu macaan, adaa ugu siitee furaha calooshayda ho ho.
Calooshaa furaheed ma muufa siisi aye.
Habaxda gaajadu habuubto, habuubto sidii shimbirta, habaxda gaajadu habuubto, habuubto sidii shimbirta. Waxaan halkaan ka salaamaya walaashay Faadimiin oo muufi macaan si fiican u taqaan oo barnaamijkaana aad u daawato.
Intee Kudubtaa waa tagaaya, intee kudubtaa walaalay?
Dalka Dayniile.
Dayniile, dalka Dayniile may kudubtaa? Aye, Dayniile waad soo socdaa, muufa rabaa walaay.
Waxaan halkaan ka salaamaya sidoo kale hawrirte Abaayo.
Aye.
Waxaan halkaan kale ka salaamaya asxaabtayda tirada badan, Istaal Cismaan Diiriye, Nasro KB Buskut.
KB Buskut.
Waa kasee maleynaa.
KB Buskut caan waaya, maasha Allah, waa ku salaami anigana.
Aad waxaa halkaan ugu salaamaya dhammaan bahda Universal TV iyo intay daawanaysa walaalahay qaaliga oo i siiyeen dhegahooda, waqtigooda. Waxaan ii leeyahay shukran laka.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Dhammaantiin waxaan ii leeyahay waa mahadsantihiin.
Thank you very much. Dheeray muufa waa degti ebadkey muufa loo heesi ma arkin, cawadan arki walaa. Abo, dadka salaan saddexdaa magac u sheeg.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhammaan
Magaca?
Magacaygu waa Bilaal Maxamuud Cumar oo ku magac dheer Kadare.
Kadare. Unakay bataynaasta noogu darin awo Bilaal, waddanka miyaa mase dibaddaa ka imaade?
Waddankaa ku dhashay.
Wallahi billahi, maasha Allah, nin mutacalimna oo eg tahay, tuug tuug muu ekid, mutacalimaa oo eg tahay. Abo, waxbarashada ilaa heerkee ka gaartay?
Waxbarashada ilaa iyo heer sare, jaamacaddeeda hadda gebagabi ii mareyso.
Ha, maasha Allah, maasha Allah. Nin jaamicina hees ma la dhihi karee, san yeelinahay, Ilaahay bari waaye.
Marka ugu horeyso shaqaalaha TV-ga Universal TV, Farsamayaqaanka Guuleed Kofi.
Asalaamey. Cabaas.
Baas.
Babiikar.
Baabi Iker, adigoo Ajakis ah.
Xirsi Xarago. Agaasimaha.
Agaasimaha Xirsi Xarago.
Maasha Allah.
Dhammaan daawadayaasha iyo kuwa TV-ga naga daawanaya waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maasha Allah, waa salaamaysiin. Ninkan jaamici waaye ma dhihi karna marka hees iyo dadkii beri waxna bari lahaayeen waay mahino. Maasha Allah, macalimiintaadii oo hambalyeynay oo wax kusoo bareen.
Sheekana waa wadi.
Sheekada ku og geli, sheekada kushub sheekada.
Sheekada magaceeda waxaa la lahaa Guurkii Khamaarka.
Guurkii Qaadiro raxmaano, ilaahuna soo qabooji.
Khamaarka ahaa.
Haye, gelibe.
Nin adduunyo joogo maxaa aragti ku laaban?
Nin adduunya joogo
maxaa aragti ku laaban?
Bravo.
Aabbo u dhashay dalka Bakistan Ayaa maalin maalmaha ka mid ah wuxuu qamaar ku dhigtay gabadhiisa.
Gabartiisas khamaar u dhigtay?
Haa.
Kharas bixinin aku gasha dhe, haye.
Aabbahan ayaa maalin maalmaha ka mid ah wuxuu qamaar u dhigtay oo lacagtii uu qamaar kula dhiganaynin uu waayey. Wuxuu dhahay, haddaa iga heshid qamaarkaas gabadheedaan ku siinaa. Hal sana ay jirtaa haddeertaan. Gabadhii oo qamaar ku dhigtay, hase yeeshee gabadhii waa laga helay.
Haye.
Odaygii sidii uu ku geeriyooday. Waa taqaanaayo shardi markii la wada galana shardiga sidiisuu ku dhacaa.
Sax.
Sidii oo shardiga ku dhacay, gabadhi waa ay weynaatay, waa ay qaangaartay, 17 sano ay jirsatay. Ninkii gabadhii qamaarkii ku helayna 65 sano jiraa.
Amaana Allah, usna 17 kala oo darsantay ah.
65 sano jiraa. Ciddii u imaaday wuxuu dhahay, balankii waa la gaaray, gabadhi waa ay qaangaartay, waa in ay siisaan.
Sax.
Gabadhii iyo hooyadii gabadha dhashay oo fajacsan ayaa waxay dhaheen lacagtii guurka, lacagtii oo khamaarka aa ku wada gasheen aan dhiibaynaa.
Gabartan waa kaa yartahay, asakiir soo jenin ha neeftaadaaba dhiwey bang maayin wallahi.
Marka odaygii sidii waxaa lagu dhahay lacagtii aa dhiibaynaa. Wuxuu dhahay maba dhici kartaba gabadhan Sida ugu dhaqsiyaa badan waa inaa gabadhan igu gurgeysaan.
Al-ahdu bideen. toban iyo todoba Sanaan sugaya siri.
Sida ugu dhaqsiyaa badan waa inaa gabadha igu gurgeysaan. Yaana mar dambe isku soo laaban, buuq dambe iyo dhicin.
Raaw iyo beesaan lakheena iyo.
Mar walbana markay wax dhacaan, haddii buuq dhaco, hadduu problem dhaco, waxaa jiro odayaal oo dadka dhex gala.
Oo dadka dhex gala, odayaal dhaqameedka iyo waxaas
Odayaal dhaqameed oo dalka Hyderabad ayaa barnaamijkan dhex galay, sidii arrintii waanwaan iyo xal ay ku raadiyeen.
Sax.
Waxay ku gooyeen inuu maadaama gabadha ay 17 sano ay jirto oo asigana 65 sano oo jiro, in wiilkiisoo 23 sano jiro lagu daro.
Asiga la dhaafo.
Ah.
Aw neef ur. Bravo.
Sidiyaa lagu gooyey garta.
Igaarkii iyo gabartii aa lagu gooyi garta inaa la isku daro.
Ha, marka Ciddii gabadhii ay ka dhalatay waa ay diideen.
Fariid.
Gabadhii ayaa gabadhi gabar muslim ay ahayd, way dacwootay dhammaan ummadda islaamka iyo waxay ku dacweysay magaalada Hyderabad gabadha, laakiin Bakistan ay u dhalatay.
Maasha Allah.
Dacwaddii nin taliyaha booliska ciidanka ee dalka Hyderabad oo Gutan Rashig lagu magacaabo ayaa dacwaddii ugu dambeyn ka jawaabay.
Gutan Rashiid, ah. Sax.
Dadkii dacwaddii gooyey, odayaal dhaqameedaa jiro, odayaal dhaqameedkii dacwaddii gooyey iskugu wacay.
Sax.
Wuxuu dhahay waxaa goyseen wax jiro maaha.
Gar ma aha.
Gabadhiina damaanadeeda waxaa qaaday dowladda Hindiya ee Hyderabad.
Hyderabad.
Iyadaa magangelyo la siiyey. Gabadhii sidii ayay ku nabad qabtaa. Kiiskan ilaa hadda waxaa la wareegay taliska ciidanka booliska ee magaalada Hyderabad. Sheekada ilaa haddeertaan waxaa waaye continue waay.
Khabya waay. Maasha Allah. Aloo sacbiyo kadare, aloo sacbiyo kadare, aloo sacbiyo kadare. Maxaa kalaa nawaasaa?
May waa.
Balanteena waa Horn of Africa. Aan kugu imaa markiin wax barto bariimaan dhigtaa hadda markiin soo baxo. Ah, salaam. Maasha Allah, alagaa nuure inti ma aye jabanees camalaa isku soo xirtay. Dadka salaan, saddexdaa magac u sheeg.
Awala salaamullaahi calaykum. Magacaygu
Anba maku maqlooy sax.
Dhammaan waa idin salaamay. Magacaygu waa Nasteexa Maxamed Cali.
Nasteexa Maxamed Cali, barnaamijkan Masraxa Cawad maan ku koraas.
Haa.
Maasha Allah. Microfonka ning ma ahaya aad u dhawo. Okay, cawadaa kugu horeysa, laakiin waa fiirsan jirtay xaafadda markaad joogtay mayno?
Si fiican.
Maasha Allah. Qaabka lagu soo koro iyo qaabka lagu dego waa iga badisaa umaleha.
Aad iyo aad.
Maxaa noogu soo talagashay cawada?
Cawada waxa uguma soo talagelin.
Qoota qoota maarta inaa nagu fiirsatid ama geeraar ama buraanbur ama hees, bal wax kusoo dhawaaw.
Uguma soo talagelin. Kedisaan ku imaaday.
Wallahi bilaah ka caddahay. Subxaana casa wajal. Haya furahaahe, yaa oo la socdaa? Rahanaa lagu haystaa. Yaa furahaa cawado kale? Haddii kale inta la joogay cawado dhan wallahi.
Maxamed Amiin ay furanaayo.
Maxamed Amiina ifurahaa ah. Maxamed Amiin fure ya Maxaamiin kaal, Maxaamiin ay dalbatay kaal Maxaamiin. Wallahi Maxaamiin iya Maxamed Amiin wakiil waaya adduunka, laakin waxaas nacbaya beesaan qaadaa kaal Dahabshiil iga damiin waa nacbaya imaabe. Maxamed Amiin garafankaas kala qabso. Gabartaan waxay tiri Maxamed Amiina idamiinahaa wax ma kasaayay tiri wo wax malaan ahay masraxana si u fiirseesi waa ku qaan gaartay. Xasid waaye marka xasid Maxamed Amiinas damiinta. Maxamed haye, dadka salaan saddexdaa magac u sheeg.
Marka hore assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, magacaygu waa Maxamed Cali Mahdi, Amiinkana ku magac dheerahay.
Amiin.
Laakiin inta badan dadka Maxamed Amiin ay yaqaanin. Gabadhan waa gabar walaashay, maasha Allah, maadaama ay codsatay in maxaa la barnaamijkan masraxa aan ka furto, waxaan barnaamijka masraxa aan ka soo jeedin doonaa insha Allah sheeko yar.
Aye.
Sheekadaasoo oon ugu talagalay khiiradda ay hooyo leedahay.
Hooyo wax weyn waaye.
Sheekadaasi waxay ku dhici doontaa insha Allah hooyo iyo wiilkeeda oo madi ah iyo taariikhda qabsan doonto, ugu dambeynta halka ay kusoo gabagaboobi doonto.
Maasha Allah.
Horta hooyo waa naxariis badan tahay. Hooyo waxaa heli kara qof aad u qiimo badan oo qiimeyn kara. Marka waa arki doonaa, waana ka sheekeyn doonaa insha Allah, balse wax yaran ka horumarinayaa oona raggana ku duri doono, dumarkan aanan kaga tegaynin oo hooyo ku saabsan. Yacni intaa yar waxaa ula jeedaa, waxaa arkaysaa rag badan oo annaga naga tirsan, dhallinyaro ah, ama ha yaraado ama ha weynaado, oo hooyo markay u yeerto aanan aad u qiimeyneynin xataa marmarka qaarkiis.
Wejiga alla Wejiga kaas.
Marmarka qaarkiis marka ay u yeerto, ugu yaraan waxaa laga yaabaa inuu muddo dhegeysto, laakiin saaxiibadiis markay taleefonka ka soo wacdo kusoo boodaa, isla markii dhegtuu ka qabanaya, ilaan saaxiibadiisa way canaananaysaa, laakiin hooyo ma canaanan karto, way jeceshaa isaga ayadaa dhashay. Ay gabarey waa lamid, ayadana musalsalay daawanaysaa. Markay hooyo u qeeliso waxay leedahay, "Suka hooyo, waa soo socdaaye, musalsalkaa ka tagaa ileene." Rasuulka sal alla alay wasalamna wuxuu sheegay
Ogaa laheed ma dhihi lahayn.
Aadaa umahadsan tahay. Rasuulka sal alla alay wasalam wuxuu sheegay, hooyo xataa haddii aad salaad sunna tukanayso, Ilaahay wejigiisa hortaagan tahay, waa kaga baxaysa haddii ay ku yeerto.
Inna lillahi.
Marka hooyo aad bay u qiimo badan tahay. Sheekadan waxaa ugu talagalay marka waa wiil madi ah oo hooyadiisa keligiisa ay soo korisay, aabbihiisana dhintay. Go'aan waxay ku gaartay aabbihiisa kadib inaysan nin kale guursanin oo isaga keligiisa ay soo koriso. Qiimaha ay leedahay ka waran hooyadaas? Haddana muxuu kula dhici doonaa? Kadibna maxaa dhici doona? Marka wiilka madiga ah hooyadiis isaga soo korisay, jecel ay u qabtay ayay wax walba u diiday. Markii uu soo weynaaday waxay geysay waxbarasho, waa uu dhammaystay ilaa i reer jaamacadeed. Ugu dambeyn markuu weynaaday, ilaan hadduu mar qaangaaro wiil waxaa lagu yaqaanaa inuu doono guur. Wuxuu ka shaqo bilaabay kambani kambanida ka mid ah, isagoo mishaar fiican ka qaadanayo ayuu hooyadiis wuxuu ka codsaday inuu guursado. Way ka ogolaatay. Kadib maxaa dhacay? Intaa kadib markii uu guursaday gabadhii, waxaa loo soo gooriyey gurigii hooye ee ku nooleyd. Isaga, hooyadii iyo gabadhii waxay wada degeen hal guri. Jacayl baa lagu wada degnaa, farxadaa lagu wada noolaa, waa la isjeclaa. Muddo 6 bilood kadib gabadhii uur bay qaaday. Markay uur qaaday, ilan wax badanaa bilaaban doono. Gabadhii waxaa ka muuqatay isbeddel badan oo hooyada kula kacayso. Waxay bilowday inay mar walba hooyo markuu ninkeedii ka tagay guriga ee wax badan kula canaanato. Ugu dambeyn ninkeedii, ilan iyadaa ka adagee, waxay bilowday inay ninkeedii ku dirto hooyadiisii.
Saabka laga dhawo dhab.
Guriga dhowr qolood ayuu ka koobnaa. Haddii aan soo koobo, ugu yaraan afar qolood ilaa iyo shan qol ayuu ahaa, iyo qol yaroo maqasiin ama store loo yaqaano, alaabta lagu keydsado. Intaa kadib Gabadhii inta aysan dhalin waxay bilowday inay hooyo ay dhahdo qol gaar ah hala dejiyo. Cunug bay dhashay. Cunugii 2 sano kadib waa uu weynaaday. 2 sano markuu gaaray waxay dhahday qolna inaan fadhi ka dhigtaa rabaa, qolna annaga aan degno, qolna cunuga aan seexino, qolna martida aan ku soo dhaweyn. Qolalkiiba way dhammaadeen. Waxaa soo haray qolkii istoorka alaabta lagu la gashan jiray. Qolkaasi marka daaqadda waa uu jaban yahay, albaabkana waa uu ka jaban yahay, bannaankana wuu ku yaalaa oo guriga daaraddiisa uu ku yaalaa. Habba ku yaala meeshaasi qabow badanna waa u dhacaa habeenkii. Qolkii ayaa waxay dhahday hooyo qolkaas hala dejiyo. Ileen hooyo way beri jilcan tahay, waxba maysan ka dhiganin. Way soo guurtay, sujaayadeedii soo qaadatay, qolkii ay soo dhex degtay. Intaas kadib waxaa bilaabatay inay hooyadiis mar walba kusoo dirayso. Gabadhi waxay dhahday aniga umulan ahay, wax ma samayn kari. Hooyadii waxay dhahday haddii aadan wax samayn karin, gurigan ana hagaajinayo, raashinkan anigaa karinayo, waxba ma ahan. Ilaan weli waxay raadinaysaa naxariista carruurteedii, ilaan waa hooye. Intaa kadib waxay bilowday inay raashinkii u kariso, wax walba ee u samayso. Waxay bilowday naagtii haddana inay dhahday raashinka guriga ma cuni karo, mid dibaddaan rabaa. Hooyada raashinkay karinaysaa, waxay is leedahay bal wiilkaaga raashin ugey, wuu ku daadinayaa. Marna ayadaa ku daadinayso, marna isagaa ku daadinayo. Oo hooyada mar walba xanaaq iyo canaan way ka aamusaysaa, ayadoo ilmeynaysa qolkeedii soo geli jirtay. Ugu dambeyn waxaa dhacday iyadoo sidaas gabadhii oo la dhaqmaysa hooyadii ayaa waxaa dhacday in cunugii oo guurguuranayo oo ku dhiildhiilayo daaraddii inuu kufo. Cunugu markuu ooyo waa loo soo cararaya, soo maa? Intaysan hooyada u imaaninba ayadaa intay daftay waxay la gashay qolka. Cunugii ooynaya aabbihii u geysay oo wiilkeedii ahaa. Markaase waxay ku tiri cunugan hooyadaa dishay, iyadoo dilaysan ka soo qabtay. Markii hooyada soo baxday oo isdhahday bal soo eg cunugii maxaa gaarayne, waa wiilkii, waa kanaa boocanaan kulle ka hor keenay oo hooyadii ku qaylinaya. Waa tii isaga dhashay, soo korisay, u diiday nafsadeeda wax walba oo inay siisay ugu talagashay isaga siduu wax walba uu heli lahaa, haddana kula dhaqmaya sidaas. Muddo kadib waxaa dhacday in shaqadii laga soo eriyo. Cunugii uu dhalayne xanuunka uu kusii zaa'ido yaraa. Hooyadii mar walba iska oon jirtay, waxay bari jirtay Ilaahay. Yay u baryaysaa? Isagay u baryaysaa. Maalin walba waxay leedahay wiilkaygii waa jecelahay, Allow Ilaahu iisoo toosi, maalinna aan ka maqlo afkiis isagoo iga dhacay hooyo macaan. Mar hore igu dambaysa inuu hooyo i dhaho ee afkiisa isagoo iga dhahay Ilaahu itus hooyo macaan, weli waan jeclahay, xumaan uma qabo, wax walbuu igu sameeyey. Fili weli waxay u baryaysaa Ilaahay, isagana wuu neceb yahay. Kadib markii shaqadii uu ka soo tegay, cunugiisa xanuunka uu kusii zaa'iday, habeen haweenada ka mid ah 8 sac habeennimo la maraayo oo hooyadiina gurigeeda isaga jirto, sujaayada ku fadhiso, iska duceysanayso, salaad leyl markaa ka baxday, ayuu wuxuu soo istaagay qolkii isagoo ilmeynayuu soo istaagay. Muusan la hadlin hooyadiis. Hooyadiis waxay is leedahay bal maxaa ku dhacay, muu kula hadla caawan, wax kale miyuu soo wadaa oo gurigu muu kaa saari rabaa? Ilan canaanay ku baratay. Kadib wuu ka soo tegey, wuxuu ku soo noqday qolkii xaaskiisa ay ku jirtay. Wax yar kadib waxaa dhacday qaylo oo hooyada ay maqashay. Way soo carartay, waxay isdhahday bal maxaa ku dhacay, waa kan cunugii dhahaya banaagtan way iga furan tahay, ma rabi. Gabadhii ayadoo sidaa lala taagan yahay, hooyaa soo waday, qol kale gaartay. Ilaan laba qofooda isdagaalsan meel lamada joojin kara. Way soo waday, weli way jeceshahay, fiiri, qol kale keentay. Way iska soo baxday, qolkeedii ku soo noqotay oo markaa qolkaa yara qawaa ku dhacay, wax walbaa ku dhacay. Waa kan cunugii haddana ku soo noqday qolkeedii isagoo oynayo, ilmeynayo oo hooyo dhahayo hooyo. Markaasay laabta u fartay, laabtii ku soo celisay. Marka hooyo qiimaha ay leedahay qiimo yar ma aha. Marka hooyo Ilaah u naxariisto mar walba.
Amiin.
Waa mahadsantihiin.
Maxamed, waa mahadsan tahay, maasha Allah, shukran, jazaakum Allahu khayran. Iyo adna waa mahadsan tahay walaashay oo lagu furtay.
Come here. Carabi kaale. Jijo. Qofaa kugu qaldi, raali noqo. Salaan dadka saddexdaa magac u sheeg.
بسم الله الرحمن الرحيم. أولا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ugu horeyn waxaan salaamayaa dhammaan daawadayaasha naga daawanaya Masraxa Furan iyo weliba waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan muslimiinta ku nool dalka dibaddiisa iyo weliba gudihiisa.
Haye.
Waxaan ku salaamaynaa salaamta islaamka ah oo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Magacaa ma sheegtay?
Magacaygu waa Xasan Maxamed Xinter. Waxaan halkan salaan qaali aga dirayaa hooyadeeda Xabiibo Xasan iyo weliba adeerkeyga Cali Xinter iyo weliba adeerkeyga kale oo ku nool dalka UK iyo abtigey marna saaxiibkeyga ah Maxamed Muxudiin ku magac Dhagardiirte oo ku nool dalka Norway, oo joogo dalka Norway. Dhammaan asxaabteeda oo ku nool dibadda waa idin salaamaya. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka oo assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaantood waa ku maqlooyaan. Masraxa cawada maa kugu horeyso?
Nacam, hore waa umaa jira laakiin daawadan ahaa.
Daawada ahayd, cawada la daawadaa tahay.
Caawa la daawada ahay, nacam.
Okay, maxaa cawada noogu soo tala gashay?
Caawa waxaa ugu soo talagalay hees oo ku saabsan hooyo.
Hooyo.
Nacam.
Luqadee ku qaaday? Shiinees mi, Japan mi, Soomaali miya?
Kule waa laba hees.
Haye.
Mid waa Carabi, midna waa Soomaali.
Haytee ku hormarey?
Okay, Soomaaliya ku hormara.
Ah, Soomaaliya tahay, Soomaaliya ku hormar. Wasaa.
Ha iilan hooyoy, ha eedaanin hooyoy, hana aafoobin hooyoy. Ha iilan hooyoy, ha eedaanin hooyoy, hana aafoobin hooyoy. Araxdiyo afahaygay, aqoontiyo aragtidayday, ti lagu Aamina naftayday, ha afoobin hooyoy. Araxdiyo afahaygay, aqoontiyo aragtidayday, ti lagu Aamina naftayday, ha afoobin hooyoy. Hooygii hoygii adduunkay, noloshan aayaheeday. Hoygii hoygii adduunkay, noloshan aayaheeday, hidda lagu arooraa, ha afoobin hooyoy. Hoygii hoygii adduunkay, noloshan aayaheeday, hidda lagu arooraa, ha afoobin hooyoy. Aayadaha Qur-aankiyo aaminta ducadiyoy, eebaan ku baryaaya, ha afoobin hooyoy. Aayadaha Qur-aankiyo aaminta Ducadiyoy eebaan ku baryaya, ha aafoobin hooyo. Ayaan weliba tilmaan lahayn, marna adigoon ilaaweyn. Ayaa weliba tilmaan lahayn, hooyo adigoon ilaaweyn. Uurka ku qaadistaadii, oogada hooyo ku xambaaristaadii. Uurka ku qaadistaadii, oogada hooyo ku xambaaristaadii. Abaabintiiba hooyo macaana, umushaad kolley tahay. Uurka ku qaadistaadii, hah, oogada hooyo ku xambaaristaadii. Uurka ku qaadistaadii, hah, oogada hooyo ku xambaaristaadii. Abaabintiiba hooyo macaana, umushaadi kolley tahay. Aadaad kii ku soo mari waa ku ogsoonay, kama abadhacaaye, ha ilan hooyoy. Xanuun kii ku soo mari waa ku ogsoonay, kama abaldhacaaye, ha ilan hooyoy. Xanuun kii ku soo mari waa ku ogsoonay, kama abaldhacaaye, ha ilan hooyoy, ha afoobin hooyoy, hooyoy.
Allah, hooyo cawada waa la ammaanay. Ilaahay cimrigeeda dheereeyo, Ilaahay caafimaad khayr qaba ha siiyo, intay ka dhimatina wallaahi Ilaahay ha u raxmado. Maxaa ku dhima, maxaa u dhima? Igaarkaan sugbe hees carab ma haysaa? Soco baariyo, cawada ku shidan tahay.
يمي يا غلا الدنيا ووسطك عاطفة في الكون، وادفى حضني يحضني وأكبر قلبي يحويني. أنا بك دنيتي جنة، وبسماتك مطر ونزول، وضحكاتك ربيع خضار، وزهورة فتحت فيني. يمي يا غلا الدنيا ووسطك عاطفة في الكون، وادفى حضني يحضني وأكبر قلبي يحويني. أنا بك دنيتي جنة، وبسماتك مطر ونزول، وضحكاتك ربيع خضار، وزهورة فتحت فيني. من الله رافع كفي دعاي النشمرة فشيهون، عسى يشفيك لي ربي يا أمي يا نظر عيني، ومهما عشت لك وافي بضل الوافي المديون، لأنك روحي في قلبي ودم في شراييني، لأنك روح في قلبي ودم في شراييني.
Maasha Allah, mahadsanid, haloo sacbiyo. Abwaan, abwaan kaale.
Hiddaha iyo dhaqanka Soomaaliya haddii maqasheen saan waayo. Wallaahi bilaahi, doora haddii ku dhuumato ma laga soo bixi kara hal doora wallaahi. Hiddaha iyo dhaqanka waa kana aan leenahay, iska dhac haddii rabtid.
Ay gelinaysaa.
May ma ku galooy wallaahi bilaahi, maasha Allah.
Asalaamu calaykum kulligeen.
Salaan dadka baan magacaagu sheeg.
Waa salaamantihiin dadkiina quruxda badan.
Aad iyo aad.
Magacayga Asad Cabdinaasir.
Magarofanka hadalka intaas marooya. Waa kaas, cabirkaa waa kana.
Magacayga Asad Cabdinaasir Sheekh Maxamuud aan lahaa.
Asad Cabdinaasir Sheekh Maxamuud, maasha Allah. Barnaamijka Masraxa Furan cawada lamay ku tahay malena?
Maya.
Kow miya?
Kow waay.
Hay, ma macnaha laakiin daawada ahayd mahayno cawada la daawadaa tahay. Maxaa noo haysaa cawada, Asad?
Horta aniga waxaan ka imaaday waddanka South Africa la dhahayo.
Maasha Allah. South Africa ka timid?
South Africa aan ka imaaday.
Soomaali Dooli camal loo dilooya, dhagaxa lagu diiwaya how aabihiina. Maxaan dhahaa?
Marka South Africa intaan joogay waxyaabo badan aan arkay.
Haye.
Waxaan rabaa inaan idinkaga sheekeeyo marka yar saaxiibkee sheeko ku dhacday oo yariisa oo kooban. Insha Allah.
Haye.
Waxaa la dhahaa Shuuka la dhahaa yar saaxiibkee ahay.
Sax.
Dukaan uu ka shaqeynayay dukaan.
Dhageysta, dukaanaska shaqeeyaya, dukaamanka waa la dilooya, fafiiraa laga dhawooya.
Saddex wiil camal ay ku shaqeynayeen dukaamada. Marka waxaa dhacday, South Africa waa taqaaniin, xenophobia waxa la dhahaa jirto oo dadka intay hal mar kacaan dukaamada ay dhacaan waxaasa jirto.
Ha ha, tuugmanka waa kasa.
Haa. Marka dadkii soo kaceen, baangadi iyo dukaanka lala soo hor istaagay. Marka dukaankana qoryaa yaallo, hal bistoolad camal aa taalo.
Oo Soomaalidu leedahaya?
Haa, oo xogaa adiga sharcina maahan, waa iska iska qaqarsadaan, haa.
Waa iska qarsoodi, Ha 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 ha.
Marka bistooladii la isku qabsaday, dadkiina albaabkii dhooban yihiin, waxaa waaye dukaankiina waa furan yahay. Meel yar waxaa jirta oo la galo dukaanka oo maarata dadka lacagta laga siiyo waxaas.
Sax.
Meeshaa la iskugu tegey ninka ninaa marka waxaa ku jiray oo dukaanka iska lahaa oo alaabtiisii marka uu arki waayo, wuxuu dhahay aniga meeshaan ma ka tagay camal.
Sax.
Qorigay ka dafeen, waxay dhaheen man raacay mase waa kaa tagnaa camal. Qorigaa laga tafay, xariifkii meeshuu isku dhejiyey camal. Waa la soo galay dukaankii, baangadihii wixii lala soo galay, hawadiisaa la kiciyay xariifkii, meeshaa lagu toogtay, meeshaa lagu dilay, waa la jarjaray, jawaana lagu shubtay, waa la qaatay. Sheekadaas hiriista macnaha Murugada leh.
May oodkacmay.
Yarka saaxiibkaya marka waxuu ahaa yarka qoriga ka qaatay oo dhahay aan ku difaacayna ken camal, asaga alxamdulilah ilahay markii waa badbaaday. Marka sheekadaas yarta ahayaa.
Kiisa maasha Allah. Maxaa hadda maxaa ku daray?
Waxaan salaamayaa, salaanaan ku darayaa.
Haye.
Adigaan ku salaamayaa.
Maasha Allah.
Khayaartaan salaamayaa, kulligiin waa idin salaamayaa.
Baabi Ikar, Kofi Cabaas, Guuleed.
Walaalkay Anas Cabdinaasir Sheekh Maxamuudaan salaamayaa, dumaashiday Ifraax Nuur Colo waan salaamayaa, hooyaday Xaliimo Macalin Maxamed aan salaamayaa.
Intay joogaan Gabacda?
Xamray joogaan.
Waa naxay, South Africa ugu soo tagay umaleeyahay wallahi.
Maya, South Africa dad ilaahay igama geeya, alxamdulilah waa kasoo tegey.
Maasha Allah. Maasha Allah, alxamdulilah.
Waa kaas. Maxaa kaloo haysaa, Jegs?
Maye, maxaa noo haysaa oo kale sugi gar?
Maya, intaas leeyahay, wax kale aniga.
Xaloo kale wax kale haa, jimco damba keenay.
Booqosha aniga dhinaa booqosha ah.
Maasha Allah, waa mahadsan tahay. Heer South Africa waa ujeediin.
Salaamantii.
Walaalkeena waana soo booqday. Kow, lama, saddex, afar mayno. Haa, soo joogsada, wax cusub waaye. Waqti aan haysanaa. Miiskaan inta keen, kabacdi diyaari keen miiskaan soo dhig ya. Ya kursi maa dhulkaa la fadhiisaa, waa la jilba jabsaa. Heer masaaricaa soo koreen. Okay, maasha Allah, mikrofonyaalkaan kala qabsadaa.
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum.
Mikrofanadan kala qabsadaa. Adiga bilaaw, dadka salaan, saddexdaa magac u sheeg. Wax yar intu bax zaciimka ha safta safta. Okay, dadka salaan, saddexdaa magac u sheeg.
أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Magacaaga u sheeg.
Magacayga waa Cabdimajiid Cumar Buuwe.
Cabdimajiid Cumar Buuwe, maasha Allah. Masraxa Furan cabadaa kugu horeysaa mayno?
Yab.
Ha ka hor laakiin waa daawo jirti, waa fiirsa jirti, maasha Allah. Okay, anoo kuusoo noqon doono wadaygaasi microfonka. Dadka salaan, saddexdaa magac sheeg.
Horeen asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Magacaygu ah Yuusuf Nuux Cumar.
Yuusuf Nuux Cumar, maasha Allah. Yuusuf, cawadaa kugu horeysaa ma aadna masraxa?
Dabcan.
Maqbiyaal ahay wallahi. Udhiib Abukar, udhiib Abukar, cawada magu horeysa. Abukar, ay dadka salaam.
Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Abukar waa taqaanina umaleyaa, ninkii jimca hore oo maasha Allah. Abukar, udhiib. Haye Saciim.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Magacayga waa Maxamed Caydaruus Cumar, waa idin salaamaya dhammaantiin.
Maxamed Caydaruus Cumar, maasha Allah. Maskax magac maskiin maka aha mindi malaluna abadan cawada koomayno habartaa bishaago xagga udhiib.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Cali Cabdullaahi Cabdi oo ku magac dheer Suldaan Cali.
Suldaan Cali, ninkii sarta fuulo Suldaan Cali waaye, ninkii oo dhulka jooga addoonkii waaye maqli jirnay, maasha Allah. Dhalinyaradan aa arkaysiin waa dhalinyaro ku tartama ligdanta gacanta. Waa wax loo baahan yahay oo adduunka dhan lagu tartamo. Inkar inaa wax igu soo gamoo sidaan umaleeyahay, waa naxi wallahi oo tabarbitam Allah. Okay, jimco hore waxaa tartameen ninkan altamoodaha iyo waxaa tartameen Zakariya. Zakariya waa laga raayey. Cawadan shantaanaa tartamaayaan. Arbitmiya. Okay, afartaanaa tartamaayaan. Afarta tartamayso see isku rabtiin? Marka aniga Abukar iyo ninkaanaa isku rabaa. Hala sacbiyo. Lamadiina bilaawo marka, lamadiina may, lamadiina bilaawo. Lamadan waa kusoo khatimeynaa finaalku waay. Jilbaha dhulka dhigay, jilbaha dhulka dhigo. Taagshaal waa leeyahay. Qabsadee bugo ani qosol qosol maraw yaa loo arayni alaga arayni. Maasha Allah, maasha Allah. Bootale ani camalku dushi, maasha Allah. N microphone ku dhiib. Waxaa raayi magaca Maxamed Caydaruus Cumar ayaa guuleystay.
Maxamed Caydaruus Cumar.
Haddana waxaa laga guuleystay ina Nuuxa laga guuleystay. Haddana waxaan jeclahay ya lamada kale inaan soo saarno, Abukar iyo Cabdimajiid. Welcome. Ha, ilaa intaa imaanina, inta gubad leewaay waa lagu dhumaa. Haye, taraarax dhama jira hadda ya. Sug ya, sug, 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 sug. Wax ma dhiwaayo basar aa booska cabir oo success sax maya. Horta istaarta kabacdi cabir. Ha, hadda cabiro hay booska. Bes waa maasha Allah. Abukar iyo Cabdimajiid cawada bareejay sameeyeen. Jimca dambe insha Allahu labadoodaa lagu furaa biidni Illaahi kariima. Allo sacbiyo. Ogaay.
Gabarta. Aawe.
Maxamed Cabdulle Maxamed.
Barnaamijka cawda maa kugu horeysaa?
Aad iyo aad.
Maxaa noo wadaa cawada?
Caawi waxaan idiin wadaa maanso aan ugu soo talagalay Maslaxa Furan.
Haye, noodey maansada.
Maansada ayaan bilaabayaa.
Haye.
Murtidaaba caadeed doodii abwaan yidhi, sayidkii miduu diray deelaydii Cali Dhuux, anigoon daleed marin, dayaxaana aan korin, dulucdiiyo ujeeddadu dareenkeedu wuxuu yahay maslaxa furanoo sida damal harweyn iyo dooxooyin buuxsamay, doogii ka soo baxay deeradiyo cawshiyo aadmiga ku wada degay. Darsi kalena wuxuu yahay dalkeennii markuu dumay, diriirtii colkii dhacay, daaduunkii gaajada, diiftii dhibkii jiray, dal shisheeye lagu diday. Maslaxa furan waxaa furay rag intay dadaaleen dayac iyo dhibkii jiray dib u eegay baa furay. Dhaqankeennii duug noqoy la daryeeli waaye, yaa duurkan curi kara? Dadkeennii wuu dadiyey, doonyaha yaa ka rogi kara? Webiyadaa durduraya, dalagii ma beernaa? Doqon baan danteed garanay, deeley ma raacnaa? Da'da yaana eegine, dibnaha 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 ma iska garanaa? Maansadeedu intaasay ku eg tahay. Qaybtii dambena dhaqanka iyo waxay ahayd tahriibta. Waxaa ii dhiman heestii Soomaaliya Toos ayaan arkay nin bedelay oo Cilmi Daadshe la yidhaahdo oo naaguhu iga tegayaani tumasha wixii qaba wax tahriibta ka sheekeynaya. Musiistan waa ka codsana hadduu ii tumi karo heestii anigu aan bedelay, Soomaaliya Toos. Haa, anigaa bedelay. Waa isla erayadii oo dhanka tahriibta u bedelay. Haddii dad dhanka xun loo bedelay waa qaadi karaa malina.
Dhan xun miyaa? Wax xun maa loo bedelay?
Maya, aniga dhanka fiican oo bedelay, dhanka xun maya.
Wadbaadi.
Soomaaliyey tooso tooso tahriibta noco, hadba kiina tagahayo taageer dhulka hooyo. Soomaaliyey tooso tooso tahriibta noco, hadba kiina tagahayo taageer dhulka hooyo. Tuugsiga shisheeyaha iyo tacabgaalo waa qurune, taageer dhulka hooyo. Tuga Eebbeheena Raxmaan, talo waa la helayaaye, taageer dhulka hooyo. Markii ugu dambeysay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waa mahadsan yarkaan. Halkan waxaan rabaa inaan ka salaamo ugu dambeyntii asxaabteyda kala duwan ee maaragtay ku sugan Muqdisho iyo dalka dibaddiisaba. Waxaan rabaa inaan si qaas u salaamo saaxiibkayga qaaliga ah. Waa hal qof, saaxiibkayga qaaliga ah, Yaasiin Cali Nuur oo ku sugan xaafadda Black Sea.
Maasha Allah.
Asxaabta oo dhan waa aadan aadan wada salaamaya. Hadda hal iyo laba ma kala qaban karo. Asxaabta dhanka isboortiga u badana, aniga oo maaragtay coach aan ahay, maaragtay dhanka isboortiga waa isboortiguna waa isdhexgalka bulshada, ogtihiin. Qofka coachkana sida uu maaragtay loo barasho badan yahay ogtihiin oo alashaan asxaabta ay u taqaano. Halkan waxaan rabaa in asxaabta maaragtay caawan iska baro. Waxaan ahay qof hal abuura, haddana iska bulshaawiya.
Maasha Allah.
Maaragtay haddaan mar kale in kugu celiyo, magaceyguna waa Maxamed Cabdulle Maxamed, kuna magac dheer Mr Georgia. Marka asxaabtee maaragtay waxaan hadda inaan sidoo kale aan salaamo rabaa asxaabta maaragtay Sidoo kale igu qaasa Mr Haske Chamberlain, asxaabta oo dhan haddaa ina meeshaan ka salaama kama salaami karo.
Kulligood hal mar jamlo ah. Maasha Allah.
Waxaan leeyahay dhammaantiin maaragtay waa salaamantiin. Alaashaana dhowti markaa xaafadda tagto waxaa lagu leeyahay niyo aniga maad isoo salaamay.
Maya, dhammaantiina ledha guud ahaan dhalinyarada xaafadda ila degan guud ahaan waa salaam.
Waaya, marka ajakisa ii saaxiib waxaan leeyahay dhalinyarta markhaatiyaada iyo hadhowta hadday qabsadaan adaa kusoo waca.
Anaa markhaati, anaa Maasha Allah, haye.
Dhalinyarta xaafadda dhan hadda waa salaama.
Haya, maasha Allah.
Qofa dhowti waxaan leeyahay markii videoga la arko yaa la idhihin anaa iga tagtay.
Maya, nin laga tagi male, jamaaca loo salaamay.
Waa salaamantihiin idinkana.
Saaxiibkaa u dhiib marka microfonka, maasha Allah. Hala sacbiyo abwaanka. Haye, magacaaga sheeg, dadka salaan.
Horta awalan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan dhalinyarada meesha fadhiso salaamaha, bacdiin markii laga reebo Ajakis.
Haye, okay.
Maasha Allah, Ajakis waa nin weyn mogtahay.
Ani Salaamiya laga wadaa wada idinka.
Maasha, horta magacayga waa Xasan Kaafi Cabdullahi Cismaan, ugu magac dheer Xasan Qoryooley. Horta in badan meeshaan in badan waa imaada, laakiin waxaa lagu qabsadaa Ajax maxaa u salaami weysay. Horta Ajax salaantan aad weyn iga guddoon.
Waa wada, waa kaa qaaday.
Horta waxaa si khaas u salaama hooyaday macaan, hooyo Luul Sheekh Xasan, hooyo macaan aadan ku jeclahay, iyo aabahayga Cabdullahi Cismaan Cabdullahi Qoryooley, waa ila joogaan, maasha Allah, Allah ii deysto.
Alxamdulilah.
Iyo waxaan salaama walaalkay Maslax Maxamuud oo jooga dalka Sacuudiya, iyo walaalkay Anas Cabdiraxmaan oo jooga dalka Sacuudiya, iyo walaalkay Maxamed Abuukar oo jooga dalka Sacuudiya. Ajax waxaa salaanta igaa soo dhiibay maamaday, Maama Sharaf Batuula Buuwe. Ajax waxay dhahday salaan jabaan ku jirta iigey.
Maasha Allah. Waa qaadi wallahi.
Maasha Allah.
Waa kaa qaadi insha Allah.
Marka waxaa halkan ka salaama dhammaan asxaabta Haaruun Rashiid, khaasatan F4A. Dhammaantiin asxaab waa idin xiisay. Marka waxaan rabaa marka inaan ii sheego hal sheeko yaroo gaaban oo hal minute oo soconayso. Sheekana waxaa ku dhacaysaa sida tan: wuxuu ahaa cunug yaroo dugsiley ah. Marka waa taqaana cunug dugsiley marka oo laga badsho macalinka waa naca.
Ha, canaanta tumooga markii laga badiyo.
Marka macalinka marka maalin isku wacay wuxuu dhahay aakhiro. Marka wuxuu ugu sheekeynaya aakhiro, marka ilmaha dadka dhibina aakhiro waa la baxa, dhulka la laaba, dhulka waa la laaba, dhan waa la. Markaas mid yariiska soo badan wuxuu dhahay: "Macalin, maanta dugsiga fasax miyaa?"
Dugsiga?
Maanta fasax miyaa?
Haye.
Maanta aakhiro la aada, dugsiga fasax miyaa?
Waa balalaa, waa maxay dugsi baa yaala, la ila macalinka baaye.
Marka Ajax aad ku salaamaa. Waxaan halkaa ka salaamaa saaxiibayaasha ila socdo, Xasan Xintar iyo Yu Cadde.
Salaamu
Asxaabta ilaah idin dhowro.
Haye, hala dajiyo, hala sacbi bariyo cadda quraxlo sacbi. Abo khadriya ma tahay mase Axmediya mase Saalixiya? Suufiya, maasha Allah. Okay, dadka salaan saddexdaa magac.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta Horteeda fadhiso aadaan salaamaa.
Wacalaykum salaam.
Jakis.
Okay, barnaamijka cawada kugu horeeya.
Caawa barnaamijka igu horeeyo.
Laakiin waa fiirsan jirtay.
Waa fiirsas jire. Laakiin waxaa ugu soo talagalay
Maasha Allah. Waa wax oo nidaam kale oo cusub waay waxaad cawada wadid.
Si fiican, Si fiican.
Waa arkooya, maasha Allah.
Si fiican.
Wadaygaas Cabdi Maxamed, dadka salaan adiga saddexdaada magac u sheeg.
Barakaatu. Salaan kadib, magacayga horta horena waa idinkuga sheegay, mar kalena waa idinkuga celinaa, Maxamed Cali Mahdi oo Amiin ku magac dheer. Inta badan Ustaad Amiin baa ii yaqaanin, inkastoo aan in badan macalin ahaa ilaa muddo 9 sano, haddana aan macalin weli ahay. Waadna mahadsantihiin.
Okay, Maxamed Amiin iyo walaa iyo saaxiibkiis, cawada maxaa waaye barnaamijka awadiin dadku u sheega, adduunka idinka arkooyo dhammaan.
Aadaan ii salaama mar labaad iyo mar saddexaadba. Su-aalaa meeshaan taalo, qofkii ka oo su-aasha la weydiiyo ka jawaabo haddii uu helaa. Ninkii su-aasha oo haddii uu ka jawaabi waayene, su-aal kaloo jilcanaa loo sheegaa. Isla qofkaas meesha ma ka degaayo ilaa oo wax oo ka qaato. Marka waxaa u diyaar garoodaan su-aalaha iyo Ajakis hadiyada.
Ken soo saar.
Aad buu u mahadsan yahay. Hal mid ayaan ku darayaa oo su-aalaha, taasi waa gooni. Sheeko yaroo idinka qosol siiso oo ardayga ugu beenta badan aan idin sheegayaa.
Iskoolka.
Ardayga ugu beenta badan, sababta uu beenlo ugu noqday, ugu beenta badan muxuu ku noqday marka? Marka maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday cunug yar oo asna sidoo kale dugsiley ah, dugsi dhigan jiray. Mar walba waxaa macalinku wuxuu arki jiray inuu dugsiga ka soo daaho, dugsiga gembiyo. "Waryaa, maxaa kugu dhacay?" "Hooyaa meel ii dirtay." "Waryaa, maxaa kugu dhacay?" "Aabbaa i waday." "Waryaa, maxaa kugu dhacay?" "Dharaa lii soo gadaay." Soo ugu wareerinay. Maalinta dambe macalinka isagoo cunug tumayo dugsiga soo galay. Macalinka aad u xanaaqsanaa. Marka wuxuu dhahay: "Ninkaan maanta maba dhaafay, sidee been waa kuu sheegi doonaa, tolo muxuu kuu sheegi doonaa?" Markaasaa dha: "Waryaa, maxaa kugu dhacaa?" Allahi ee hooyaa walaalka iga yar tumaysa uu yidhi. No, maxaa kaa galay? Alla aadi may kabta igu tumays, kabteeda eeto sugaayu yidhi. Marka
Okay, Barnaamijkeenaan guda galaynaa. Su'aalaha ayaa weydiinaya idinkaa.
Annagaa weydiinin. Hal mid waxaan codsanayaa.
Hal qof aa isoo Qaamo intaas soo istaago.
Sahal Abees Cumar, Sahal Abees.
Sug, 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 sug.
Sahal Abees Cumar isagana waan rabnaa hadduuna maqlay inuu hal mar masraxna la soo fuulo.
Maxsuub yaa kaal sahal sambabka alaga dhaway kaal. Diyaalkan qaar.
Sahal wuxuu ka mid yahay dadka aadka u dhib badan ee degmada Boondheere ka soo baxa, balse codadkiisa waa ay badan yihiin.
Ha.
Waxaan ka codsanaynaa caawa cod ka mid ah codadka Ajakis inuu hayo, ii sheegay inuu masraxa ka soo bandhigo si uu Ajakisna u maqlo.
Wareer, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Bacd salaam, magacayga waa Saal Aweys Cumar, ku magac dheer Diimo Yare.
Fariid.
Ajakis ina igu duuftaa maka cabsaabo.
Maya wallahi, he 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 keen baad waa kaase.
Yaa keenay?
Ani Ajakis aan keen ba codkeyga.
Shakfidu shuduga kudaa.
Aan ma kaas.
He, yaa way he.
Maya wallahi.
Yaa way he isheeg.
Abaha waay kaas.
Abahaa.
Ha.
Nacna iskaashada ku taalam ku dhihi kare waa iigaa wantahay.
Hadda waaye ajakisaa ii tahaye, nin gaawan ii akhli, nin dhexdhexaad ii dhowr sanaana lay afkaana dabool yahay salalaa caleyah amiir alaa ninkaanoo kaantnag watay meeshaasna ege.
Dimo waa haysaa, maasha Allah.
Yaa kugu daraa?
Atle waay soca.
Ama kugu daraay?
Socabi.
Alaa jakis ufshiix yaakhay salalaa caleyah horta halkoo.
Isbitaalka ma u socotaa mase isbitaalka?
Imisbitaalka u socda, imisbitaalka.
Isbitaalka miha horta waa haysaa.
Markaas afgambo u dhacay eedno.
Haye.
Markii isbitaalka la weydiiyey.
Ha.
Hadda waxaa kaas kaaga daran makasee. Baca bacaawi isku dhaa ka waran, waxaa kaas kaaga daran lamadan bermi iska sooy.
Haye, maxaa ku daari?
Muxuu gaanay xanuunoy ay xanuun muxumee ay xanuun muxumee se wax kuu sheegayaa hay.
Ee maxaa kugu dhacay? Sheeg, maxaa kaa daari? Maxoga ma dhacday? Macnaha wiriq maa kaa gali? Maxaa waaye?
Anoo soo digsiga guur isdhahaayo aan kulaal gadaasheeg soo boodi.
Haye.
Aan booda moos qub moos aku taraaraxo.
Kabacdi?
Laa ilaaha ila Allah, korkee dhan shiniyaala ka baxeen shiniyaal.
Mininka mutuneel masaay?
Maya, bacaas ahay mutunaal maxay u
Bacaad ma lagu taraara?
Saas miya waa iqabti ka waran nin daawa saaran saaraya.
Maasha Allah.
Waa mahadsantahay.
Adaa mudan, maasha Allah. Loo sacbiyo, loo sacbiyo.
Asxaabteeda mahadsanidin.
Maasha Allah. Su'aalaheenaan bilaabaheynaa.
Su'aaleenaan bilaabeynana. Su'aasha ugu horeysa Cabdinaasir ayaa weydiin rabo. Qof inuu soo istaagaa la rabaa si su'aasha uga faa'iideysto.
Waak fartaan maa wax qaada weyseen. Laa ilaaha illa Allah ugan.
Asalaamu calaykum dhammaantiin, waa idin salaamaya.
Haye, magacaa sheeg, saddexdaa magac.
Magacay waxaa la dhahaa Maxamed Cabdullaahi Rowle, haddii kale waan ku magac dheerahay Maxamed Jaceylow.
Ya Maxamed Jaceylo maa dhahday? Haye, okay, maasha Allah. Ku ganay su'aasha, diyaar waa u tahay molo?
Su'aalaha waa maqashaa malena, waa kugu celiyaa.
Wallahi su'aalaha waa maqlay, laakiin waxbaan ka dareemaya sida aan filaayo.
Haye, okay, su'aasha labada su'aal midaa fahantay ka jawaab.
Dhimal igu socel adigoo mahadsan.
Okay, waxaan ku dhahay kan magaceeda waa garanay.
Waa garanaya, haa.
Okay, hasha keliya la rabo bis kugu dheereynaya waa halkan xaab.
Kan waay. Usma baqawa baabartiis raaciyaan malaa.
Haye.
Wallahi kan le tin baan u garanaya, wax kale ma garanayo.
Okay, tan kale ka jawaab marka, timajaraha.
Timanjaraha.
Nin baa kuu jaro.
Kuu jaro.
Sax waaye.
Iyo kan kale.
Nin baa kuu jaro, kan kale muxuu dheer yahay? Kan adig kuu jaro, kan kale muxuu dheer yahay?
Ninka kale wuxuu dheer waxay tahay qaab ahaanta aniga waxaa waaye madaxiisa jaritaankiisa ayuu fahmay, marka wuxuu dheer taas lee waaye, mid kale maahan.
Ma hayse su'aal kale lagu weydiinaa? Maxamed, weydii midda kale.
Su'aal kaloo fudeed ayaan ku weydiinayaa oo aad u fudud. Xisaabta waa taqaanaa malinaa, ku dar iyo ka jar iyo waa fahmaysaa, soo maa?
Ha.
Xisaabtan waa xisaab maskaxiyan looga jawaabi karo. Waxaan ku weydiinayaa su'aal ah: haddii hal lagu daro hal waxaan u naqaanaa inay laba tahay, balse waxaan haynaa haddii hal lagu daro hal inay hal tahay, haddii hal hal laga jaro inay laba tahay. Sababta ayaan kaa rabnaa.
Haddii hal lagu daraa hal laba waaye.
Haddii hal lagu daro hal waa hal keliya.
Halkii lee waaye.
Haddii hal Haddii hal laga jaro halna waa labo. Sababta ayaan kaa rabnaa.
Hal haddii hal lagu daro labadii waaye.
Waa Waa halkii.
Halkii waaya.
Haa, haddii hal hal laga jaran eberan u naqaanay, laakiin hal maanta waxa waa haddii hal hal laga jaro waa labo. Sababtaa la iska rabaa.
Taas horta ma sheegi kara, laakiin adi hal su'aal ku weydii karaa.
Waa i weydiin kartaa.
See weydiiya? Adaa su'aal lagu weydiiyay, adaa wax qaada hoose.
Waan ka jawaabo, laakiin anaa su'aal kale weydiinaya.
See weydiiya dadkan ad see weydiiyay su'aal dadka ayagaa dadka weydiinaya.
Maya, ninkan Ninka aniga su'aal bay ku xirtay, su'aasha ku xirtay tii kale aan barbar dhigay.
Adiga wax ma weydiin Waqtigaa socdaa.
Aan barbar dhiganayaa.
Haye, afartan ba inaan naqsi hoosiina umaleeya.
Gabar baa meeshaas farta ka
Haye, kaalib kaali Abu Walad kaali sug, adi waa dhaaf sheekada. Ha, adiga deg marka kaabo bes waaye ad waa khaweesati deg Abu Walad.
Horta awalan Awalan waa salaamintii.
Salaan, saddexdaa magac sheeg.
Marka hore magaceyga waa Kaafiye Maxamuud Maxamed Buskud Awalad.
Maasha Allah.
Masraxa markii igu horreysay maa, laakiin su-aashaana ay soo kicisay. Horta hal haddii lagu daro hal waa sax. Horta hore salaakii u sheegtay, haddaa jawaabta saxda ee sheegay waxay tahay hal hashi oo waxa waaye oo geela, hal kale haddii laga jarana midda dhasho waa labeen noqone ilaa ayadaa dhashee.
Okay, hal haddii hal lagu daro maxay dhahda? Waa hasha geela. Hasha geel waa halkii.
Adiba dhihinoo he, hal hal haddii laga jaro meesha laga rabay in hal noqoto labay noqosaa mi dhino?
Haa.
Hashii hal laga jaray macnaha way dhashe.
Taas way dhashay, okay.
Haye.
Hal hal haddii hal hal lagu daro oo hal ehne, ilaa laba su'aala isdaba taala meesha.
Marka laba halaad ma isku darsamayso.
Ma isku darsamayso.
Haa.
Waad mahadsan tahay, jawaab saxan oo kuusoo
Allah saxbiyo.
Meesha ah hal haddii hal lagu daro waa ay jirtaa, waa jawaab saxanaa jirto, laakiin hal laga jaro hal, hasha geeli way noqon kartaa, qofka bini'aadankan waa uu noqon karaa. Haddii aan fasiro su-aashaas waxaa ula jeeday hal haddii hal lagu daro waa hooyadii cunugeeda caloosha ay ku sid, waa halkii un, laba qofoodna waa ay ku taagan tahay. Haddii ay mar dhashan waa hal oo laga jaray hal, waa laba qofood oo ayadii cunugeedii noqonayaan haddana.
laba qofood. Maasha Allah. Abu Walad, ku dhajiye, ku dhaji.
Su-aashaas aaday uga jawaabtay ee qaybtii ugu horeysa. Maya, hadiyadeeda ayaan siinaynaa.
Maxaa jiraa too kale, maxaa jiraa too kale?
Way mahadsan tahay.
Maya, haddii mid kale ka jawaabad mid kala qaadanaysaa.
Maya, maya, halkeed sii horta aloo sacbiye.
Waa mahadsan tahay.
Halkeed cabsi, maasha Allah. Ay ka dafini roora bay. Okay, yaa kale, yaa kale? Sug, anaa dad joojinaa marka. Yaa qurac loo joogsa bad kaal inta maam nacam, waqtigaa socdaa.
Aja ada xataa waa geli kartaa.
Wad adi.
Su-aal baa lagu weydiinaya, haddii aad ka jawaabto waxaad helaysaa maxaa la dhahaa hadiyadan mid ka mid ah.
Ku boobsi, Maxamed.
Marka su-aashan ku boobsiya soo maaha?
Haa.
Waxaan kuga celinayaa tii timajaraha loogu talagalay. Timajaraha tagtay, timuhu ku jaraa ama timajarayaasha dhowr meel ay ka kala furan yihiin. Haddaba qof walba timajaro xiiseeyaa, sabab baa meesha ku jirto. Isla maqastay wax ku isticmaalaan, isla mashiinka ayay isticmaalaan. Haddaba timajarahan kale muxuu dheeryahay?
Wuxuu dheer yahay anaa kuu sheegay. Marka hore wuxuu dheer yahay qaabkaad u jiraysa markaad u sheegtid iyo si kugu shaqeeyo igu kala duwan yihiin.
Way ku kala duwan yihiin, taas adigaa u sheegay. Kanba haddaad u sheegto wuu kugu jarayaa.
Ya.
Kanba haddaad u sheegto wuu kugu jarayaa.
Dee kan waxay ku kala duwan yihiin, kan waa ka jarata oo maalinka horaa timid oo wuu kuu jara, si wacan wuu kugu jara. Kana weli maad arag isuu jarayo.
Waa isku cusub tihiin.
Ya.
Weli jawaab sax ma helin. Su-aal fudud ayaan ku weydiinaya.
Hay hay, yaa yaa kale, yaa kale, yaa kale, yaa kale?
Okay. Su-aal fudud ayaan weydiinayaa marka. Alwaax 10 mitir ayaad haysataa. Waxaa lagu dhahay dee alwaaxan 10-ka mitir ah dee jarjar, maalinba 1 mitir jar. Haddaba mis maalmood ayaad ku jari kartaa?
1 mitir.
Ayaad maalintii jaraysaa, 10 mitirna waay. Imise maalmood ayaad ku kala jari kartaa?
Waana 10 mitir.
Waana 10 mitir.
Intee mitir baa markaa jaraya?
Maalintii mitir baad jaraysaa.
Maalinka mitir?
Haa.
Dee 10 maalinka markaa mitir jaraysa waxaad ku jaraysaa 10 mitir.
Aad baad mahadsantahay, jawaab maadan haleelin, waad ka bixi kartaa.
Cabdirasaaq isku dayay.
Qofka ugu dambeeyaan waceynaa, haddii laga jawaab waayna waan ka degaynaa insha Allah masraxa.
Ha ha, Abukar kaale. Okay. Ma dhaafeeno muhiim ah. Haye Abukar.
Abukar, mikrofoonka qabso marka hore.
Dhexda gal horta adiga.
Haye.
Dhexda gal Abukar, dhexda gal. Haye.
Ustaadii marna macalinkii Ingiriiska soo baray.
Haye, wad.
Teacher Amiin.
Kugan.
Waa mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay.
Su-aashaadii oo timajaraha haddaan isku dayo jawaabteeda, waxay isdheeryihiin waa xirfad.
Aad baad u mahadsan tahay Abukar, jawaabta saxan aad baad Yihiin.
Abukar, ku dheg, ku dheg, ku dheg, Abu.
Waad mahadsan tahay. Abukar, waxaan kugu talagalnay Hadiyad.
Haloo sacbiya u karna waa qaataya hadiyadiisa. Lamada xab waa noo hirtiya umalaya Maxamed.
Marka time aan nahayo maalmaha kale soo socda insha Allah hadiyada saan oo kale waan u keeni doonaa, su-aalahan waan soo wadi doonaa si aan kala faa'iidaysano.
Ukuntiyaa noo dhiman, waxaa noo dhiman. Maasha Allah. Hal baaba ii karsiya loo xaniifay.
Waadna mahadsantihiin. Baaba Ikra waa ku salaama, Ajakis, agaasimaha sare Cabdullaahi Xirsi waan ku salaamaya, ama Xirsi Xarago.
Maasha Allah. Hal baaba ii karsiya loo
Dhammaan waan salaamaya kaamirmaanada Kofi iyo saaxiibkiisa Cabaas iyo kuwa maqanba waan salaamayaa. Hooyooyinkaygana waan salaamayaa, hooyana Macali Maxamuud iyo hooyo Aamina Cali Maxamed, labadaba waan salaamayaa. Walaalkay Cabdinaasir oo barnaamijka ila wadayne waan salaamayaa. Dhammaan Xasan Kaafi oo barnaamijka maanta salaan qiir badan uu soo gudbiyey, Saal Aweys Cumar iyo dhammaan dadkii halkan ka soo qayb waan salaamaya. Aad baad u mahadsantihiin.
Waa qaybtii ugu dambeysay ukuntaa, waa sideed xabo, afar karsan iyo afar ceeriin ah. Ceeriinta qofkii kusoo aado waa cajiimaysaa, cawada cajiin waaye, cawaraati waa burles ahay, cawada cajiin waaye. Ninkii xabadda karsan ay kusoo aadana $10 u socoto. Dadka salaan, saddexdaa magac sheeg.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Ciise Axmed Maxamuud.
Ciise Axmed Maxamuud, okay. Tarta magacaaga ku celi.
Ciise Axmed Maxamuud.
Ciise Axmed Maxamuud, xaafadaada?
Dayniile.
Daynile, maasha Allah, ala sacbiyi Daynile. Awoodtadee saaxiibteedaa degan Daynile. Kaamiradaas day magacaaga sheeg, Kofi soo jeedi.
Awalan mar kale, mar labaad, mar saddexaad waan idin islaamay. Naamku waa Xasan Kaafi Cabdullahi Asmaan, ku magac dheer Xasan Qoryooley. Bacdeen Xasan Qoryooley aa ku dhahay.
Cabdifatax Qoryooley, maxaa isku tihiin? Okay. Cabdifatax diyaar waa u xaafadda tee waay?
Basir Allah. Degmada Yaaqshiid, degmada Facawene Yaaqshiid.
Yaaqshiid. Yaaqshiid iyo Daynile way cawada. Abo abo, raalli ma ka tahay inaad tartankan samaysid?
Aada weyn, aada.
Adigan raalli ma ka tahay?
Of course.
Dhig, of course. Wax la cunayo miya? Kow, lama, saddex. Laba, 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 laba. Halalala Daynile fifiirinin ha waa bilaawata ciyaartii ha. Jack diyaar garo, Jack diyaar garo. Bismillah, Allahu akbar. Gobol ma daadi kartid, gobol. Abo wejigiis taawasku yahay taawo. Jack khate, indhahaaga le dhamuuqsaya, indhaha dhamuuji. Jack bismillah, Jack bismillah, bismillah, Jack, Jack bismillah, Jack dug ninka, dug ninka bes. Mara keeno maro, tiishkan tiish sarwaalka ka tiri. Keen. Maya, maya, surwaalka, surwaalka ceeb waaye. Daynila dhow laga soo ha. Okay. Celi, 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 gacantaa saan ku aato. Yaaqshiid, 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 $10. Degmada Yaaqshiid $10. Waa cuni kartaa adaa le ya. Maya, maya, qofna ma sii kartid. Qabo abo, heerdaynila qabo. Keen Jack, isdiyaari. Bismillahi raxmaan raxiim. Sheegaa banucoya mariskii miyaa kula meeshii hadda le ownaq ownaq ownaq. Diana ma marseesin iyo waxa cajiina la marsooyaa meeshan. لا بس اكتر لك.
Yaaqshiid $20. Daynile $10. Iska tir gacanta, cuni kartaa. Maasha Allah, maya, shukran. Cun, cun, maya, maya, habarta maya, adaa lagugu talagali ama ina kumiiqa sidaa la rabaa be. Maya, maya, sugadi ma asmiya ah. Cun abo, waaweynaye, cun waaweynaye. Wad ee wad Cabaas, diyaar Cabaas. Cun adi, cun adi. Jack, si fiican umari, umari, umari. Fariista, fariista. Korka igaaleeni afar ukuna cuneyo, korka igaaleeni. Jack, meeshiiska mari lahay, raadi hooya, meeshiiska mari lahay. Wejiga toosi oo wejiga kor u qaad. Kaamarada fiiri waraa. Okay. Yaaqshiid iyo Daynile tartameen. Bal Yaaqshiid, saddexdaada magac. Daynile, saddexdaada magac sheeg, kaamiradaas fiiri.
Ciise Axmed Maxamuud.
Ciise Axmed Maxamuud, wejigaa waxaas naqdi dukaanka burka lagu gado wallahi. Dabka haddii u dhaweys canjeera naqeeya, canjeera wallahi, maasha Allah. Ciise, waa ku faraxsan tahay ma tartankan?
Aad u weyn, aad u weyn.
Aad iyo aad, maasha Allah. Hadal, kaamiradaas fiiri. Ha. Madaxa kor u qaad ashiishiixinad.
Quruxlo ma noqono.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Awootadaa usoo qaatay wallahi.
Horta maasha Allah, waxaa halkan ka salaama walaalahey khaaliga, asxaabtii taageersan, aad waa masjidin. Horta waa loo yaqaan degmadii Yaaqshiid guusha. Marka haddii aad
Kasaa miya? Wejiga wax ku marsa maxaa waaye marka? Guul waay miya? Okay, maasha Allah. Yaaqshiid iyo Daynile aad tartameen, jimco walba laba degma aad tartamaan. Waxaa cawada guuleysatay degmada Yaaqshiid. Meeqoo ku guuleystay? $30. Walaalkeenana waxuu ku guuleystay $10. Maasha Allah. Ha. Hali istaaga marka, kaaliya labadiin intiga soo istaaga.
Soomaaliye tooso tooso isu tiirsanaye, hadbadiina taadarane taageero weligiine.
Everybody.
Everybody.